Cizada madaxweynaha iyo cizada dowladnimada ma aha qof garanaya ma aha.
Waaye.
Cizada dowladnimada juqraafi iyo xigmad iyo casiimad intaa ka ballaaran ayuu leeyahay. Wuxuu galay dalkeennii xaraash xaramkii Soomaali, xeeb iyo ban iyo buuro iyo xaabo iyo dheeman, xidigtii Afrika geeska bari xaalku waa salal. Xamar waa la wada ooyayaa xaasas iyo beelo, waa la wada xaalufinayaa xarumaheedii. Waxaa xaafadaha lala meerayaa xaashi booli ah, xaabsade, xajiimeeye iyo xadiyi xuuraanshe. Waxaa meel walbaba taagan xayn boob u xiran tuuta.
Waaya profesore, haddii aan qaabka hadda Xasan aad u sharaxday ee aad u dhigtay aan u qaadno cunfiga iyo cadhada iyo in lakala aargoostaha ee uu aaminsan yahay Xasan, ma la isku xidhi karaa marka wixii ka dhacay Raaskambooni iyo Gado iyo Puntland iyo qaabka Xasan aad u sawirtay wax isku xidhan ma yihiin oo daliil u noqon kara waxa uu Xasan aaminsan yahay wixii uu sameeyey?
Shaki kuma jiro, toos waa la isugu xiri karaa, laakiin waxaan ka digayaa aniga Ilka Casow in loo qaato cidda waxaan lagula kici karo inay tahay cid reer ahaan Xasan ka duwan keliya. Waxa uu Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre ku sameeyena exactly waa sidaasoo kale weeye. Marka waa argoosi uu ku samaynayo kuwa yani reer ahaan ay ku kala duwan yihiin iyo kuwa reer ahaan hal dheri ay isku yihiin labadaba. Yani casabiyaddu way indhala'dahay, cudurkan wuu indhala yahay, maaragtay, awooddan aan xakamaysnayn. Laakiin waa laga yaabaa markaa inuu si uu u abaabulo dadka, uu u kiciyo dhiigooda u kiciyo, marba inuu isleeyahay qoladaa xoogga hala saaro. Laakiin run ahaantii waxaa weeye waa awood cid walba lagu dulaynayo. Marka kuwa fog ee laleeyahay kuwanaa reerkaa ah oo kuwanaa colaada nagu ah, marka iyaga laga soo tago, gurigiisa hoose ayay soo geli, gurigiisa hoose ayay iman marka u dambaysa. Laakiin indhihiisu ma arkaan taa hadda. Indhihiisu hadda ma arkaan. Laakiin absolutely waa runta, waxa ugu dambeeyey waa waxa maanta aan arkayno Gaalkacyo, waxa taagan weeye. Qof madaxweyne ah oo miisaan leh oo karaamo leh oo og dalkiisa iyo Geeska Afrika waxa ka jira, xigmad ku jirta Gaalkacyo oo taariikhdeeda la garanayo iyo wixii ka taagnaa Puntland baryahan ka taagnaa oo ahayd in ciidamo aan yani khayri dastuuri qaab ah oo sharciga duurjoogta oo kala qaabkeeda ah intii mugdi lagaga qoro dadkii degaanka deganaa la isaga horkeeno, haddana meeshii xuduudda ahayd ee kala qaybsanayd intuu tago hal dhinac u yimaado. Cizada madaxweynaha iyo cizada dowladnimada ma aha qof garanaya ma aha.
Waaye.
Cizada dowladnimada juqraafi iyo xigmad iyo casiimad intaa ka ballaaran ayuu leeyahay. Qofka isagoo heli kara dallad uu ku wada hoosgeliyo oo loogu doortay oo lagu karaameeyey, awood uu ku wada mari karo dalka oo idil, inuu maalinba meel yar uu soo goosto uu yiraaho maanta meeshanaan anigu xigsanayaa, runtii waxay ku tusaysaa qofku inuu qof yar yahay ayay ku tusaysaa. Ayaan darro runtii weyn weeye. Arrinkan ma aha arrin dad fara badan oo Xasan reerkiisa ayaan la qabin arrinkan, jifadiisa ayaan la qabin.
Waay, si fiican.
Marka sidaa in loo arko weeye.
Si fiican baa u sharaxday, profesore. Hal su-aal baan kusoo gebagabayn, lagaa dhargi mahayo, wax badanna waad haysaa, xogaalna waa tahay. Waxaan rabaa tan hadda barakicinta oo intii hadda madaxweynuhu uu joogay aad Muqdisho looga dareemay, cagaf iyo ciidan hubaysan oo jidadka dad masaakiinaha ku barakicinaya, ku eryanaya, oo hadda maalmahan weliba aad u soo xoogeysatay. Haddaahin aad ka dhawaajisay in 500,000 oo dadkii danyartahaa ee dadka ugu liitay oo qaarkood barakacyaan meelo kale ka yimaaday ahaa, ama abaar ama amni daraha soo barakicisa, in dib loo barakiciyey. Iyada laftirkeeda dadku aad waxay isu weydiinayaan, yacni arxandarrada noocaas aha iyo naxariis la'aanta dadka masaakiintaha sida loogu samaynayo, waxa ka dambeeya ee arrimahan dhiiri gelinaya waxa ay yihiin. Soo dhowow, profesore.
Horta intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan anagu arrimahan aad ayaan u ogahay ulana socday Ilkacsow. Xamar arrimaheeda u fiirinayay. Xamar waa magaalo aan aad u aqaano, waa magaalada keliya ee aniga aan shaqo ka bilaabay, intaan noolaana ka shaqaynayay, min dugsi hoose ilaa iyo jaamacadan ka shaqaynaya wey. Juqraafigeeda ayaa aad ayaan u aqaanaa. Marka tix ayaan anigu ka tiriyey, Ilka Casow, tix ayaan anigu ka tiriyey la yiraaho "Xasbuna Allahu Soomaaliyey". Tixda ayaan rabaa 2 daqiiqo inaan tiriyo.
Soo dhowow.
Fikirka ay cabirayso maaragta. Wuxuu galay dalkeennii xaraash xaramkii Soomaali, xeeb iyo ban iyo buuro iyo xaabo iyo dheeman, xidigtii Afrika geeska bari xaalku waa salal. Xamar waa la wada ooyayaa xaasas iyo beelo, waa la wada xaalufinayaa xarumaheedii. Waxaa xaafadaha lala meerayaa xaashi booli ah, xaabsade, xajiimeeye iyo xadiyi xuuraanshe. Waxaa meel walbaba taagan xayn boob u xiran tuute. Ilma dhibe ayaa taladii qaran loogu xiray qoobka. Golihii xukuumadda qabyaa lagu ximaareeyey. Waxaa xulay dastuurkii xasarad iyo xisbiga Yaahuuda. Xeerbeegti iyo tuugadaa wada xabkaynaysa, xeerbeegti iyo tuugadaa wada xabkaynaysa, oo xaakim faasida sharcigii geliyey xeelaysi. Way gudubtay xaajadu gar iyo xuduudaheediiye. Xorriyo iyo xurmiyo dowladnimo waa xabaalaha eh. Xasbuna Allaahu Soomaaliya iyo xamdiga Eebe. Marka markaan ku soo noqdo barakicinta dadka shacabka ah ee maatida ah, iyo hadda ay isugu jiraan dad waxhaysta, waa dembiyada waaweyn ee nidaamka xeerarka caalamiga ay kasoo horjeedaan ayay ka mid tahay. Dembiyada waaweyn ee atrocity crimeska la yiraha ayay kasoo horjeedaan. 500,000 oo aad ka maqlayso madaxdii dowladda oo maanta ay ugu dambeysay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo sheegaya tira ahaan 500,000. Meeqa arday ayaa ku jiri kara 500,000? Meeqa hooyo ayaa ku jiri kara 500,000? Meeqa caruur ah ayaa ku jiri karta? Meeqa oday ayaa ku jiri karta? Meeqa meheradood ayaa ku jiri karta 500,000? Intaasoo idil bacad ayay tuban yihiin maanta. Qaarkood gaajo iyo macaluul ayay bacad la tuban yihiin. Ardaydii ugu yara 100,000 oo arday qiyaasta, oo anigu aan aaminsanahay inay tirada aad uga badan tahay, ayaa dugsiyadii ku beelay. Hadda waxay gashay macbuudyadii Ilaahay lagu caabudayey oo Sheekh Shariif uu lahaa, 114 masjid ayaa ku jiray. Marka dunuubta dhacaysa waa dunuub waaweyn. Muxuu uga dan leeyahay Xasan? Sababo fara badan buu uga dan leeyahay. Tan koowaad waa arrin la xiriirta xoolo iyo boob wey, waayo dhulku dal walba oo adduunka ka jira dhulku waa waxa la yidhaha assetka, waa waxa dadka iyo qoysaska iyo baacmushtarka ay maal gashadaan ee asset u noqda ee la kala dhaxlo wey, oo dhaqaalaha ummaduhu uu ku salaysan yahay. Dalkan Maraykankan joogaa, yacni guri inuu qof yeesho, uu reer yeesho, wuxuu ka mid yahay qaybaha waaweyn ee dhaqaalaha dowladda Maraykanka weyn ay ku salaysan yahay. Marka taa ayaa dadkii qaarna la naaxinayaa, badankeedana la xaalufinayaa. Waa tan koowaad. Tan kale waxaa lala xiriirin karaa arrin la xiriirta doorashada. Doorashadii haddaad dib u fiiriso, Ilkacasow, doorashadii waxaa la diiwaan geliyey, inkastoo la yidhi milyan baa la diiwaan geliyey, waxaa markii dambe caddaatay wixii way codeeyeen la yidhi 200,000 inaanay ka badnayn. Yacni sidee 500,000 meel looga barakiciyey ay 200,000 uga codayn kartaa? Shantii boqol ee la barakiciyey codkoodii awey? Xaggey aadeen codkoodii awey? Yacni waxay ku tusaysaa iyadana inay ku jirto arrin la xiriira doorashada, inay ku jirto arrin dabaqad siyaasadeed oo la naaxinayo way ku jirtaa. Siyaasaddii caasimadda oo juqraafigeedii iyo degaankeedii, demografigeedii dib loo abuurayana way ku jirtaa. Yani Xamar waa caasimad weeye, laakiin hadda haddaad fiiriso Waxaa loo muuraynayaa inay tahay meel aan dadka Soomaaliyeed u sinayn inay tahay, oo kuwii haddaa degaan ahaan iyo jif ahaan ka soo jeeday laftooda haddaa aanay ku badbaadinayn oo hoos loogu degayo. Marka sababahaasoo dhan oo isla xiriira awgeed oo intoodaba mid fiican aan laga helayn ayaa ku jira. Waxaana dhab ah oo hubaal ah dembiyada noocan oo kale ah tii aakhire iyo xaggii Ilaahayna way taallaa, laakiin adduunkan ayaan la isaga helan dembiyadan. Waxaan u xaqiijinayaa dadka Soomaaliyeed inay meelo fara badan oo caalamka ah ka diiwaan gashan yihiin, in xukuumaddu ay dad Soomaaliyeed oo tirada ah, qof kastoo Soomaali oo muwaadin ahna waa inuu yeelan karaa karaamo uu dadka waxa ku dhacay uu uga xumaan karo oo uu u muujin karo solidarity, hadday ku kaliftana codkiisa uu ugu taageeri karo, uu ku gaarsiin karo weye. Marka sabab quruxsan oo dadka waxaa loogu kici lahaa ma jirto, maaragtay, Ilkacso.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.